Magaalada Boorama waxaa habeenkii xalayta ahayd lagu qabtay bandhig suugaaneed ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Bandhig suugaaneedkan ayaa si wada jir ah waxa u qabtay dhalinyaro ka soo kala jeeda magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Boorama. Dhalinyartan oo ka soo kala jeeda kooxaha lagu magacaabo HMB ee ka socota magaalada Hargeysa iyo kooxda qaran ee gobolka Awdal. Munaasabadani waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, siyaasi Axmed Xuseen Samaale, isku-duwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, Abakar Xasan Caafi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo dhallinyaro tiro badan oo iyagu habeenkii xalayta ahayd marti ka ahaa bandhig suugaaneedkii ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee lagu soo bandhigayey. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale ciyaaro kala duwan oo raab ah ayaa iyaguna halkaasi lagu soo bandhigay, waxaana inta badan ciyaaraha habeenkii xalayta ahayd wacdaro weyn ka muujiyey kooxda HMB ee ka socotay magaalada Hargeysa.
देखो देखो, है शाम बड़ी दीवानी, धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी। देखो देखो, है शाम बड़ी दीवानी, धीरे।
Gudoomiyaha kooxda HMB ee ka socotay magaalada Hargeysa oo isagu munaasabadani hadal qiimale ka jeediyey ayaa guud ahaanba u mahadnaqay dhammaanba dhallinyaradii ka soo qayb galay, waxaana uu sheegay inuu aad iyo aada ugu faraxsan yahay.
Baro waxaa ka socda kooxda HMB oo magaalada Hargeysa ka socota. Boorama waxa weeyaan first timekii aan imaado, dee waxa la yidhi Soomaalida marka hore waxay idhahdeen waxaanad hore u maqal mise waxaad moodaysay mise waxaa loo noqon doonin. Boorama ma siday tahay, ma sidaan u haystay, mise sidaanaan loo noqon doonin?
Xildhibaan Mustafe Maxamed Xasan Labaqeydle, xildhibaan Xayte iyo guddoomiyaha gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallada iska daba qaatay. Guud ahaanna waxa u hambaliyeeyeen dhallinyaradani.
Ay horta hawshan maanta halkan ka dhacaysa, farxadda dhammaanteen inaan ku wada iidno, dadkuna yar aamusaa, kolley martiduna way naga dambaysaa. Waxaana doonaynaa in hawsha la sii wado.
Inaan dhallinyarada dhiiri gelinno waajib bay nagu tahay, khaasatan dhallinyarada hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha. Waxaa aan weliba idinku isagoo fadhiyay isuduwihii ciyaaruhuna idinku bushaaraynayaa in laga dhisi doono magaalada hool weyn oo hiddaha iyo dhaqanka gobolka gaar u noqon doonaa, si aynaan uga tegin dhaqankeennii takana ugu dhex wadanno sidii imikaba aynu daawanayno oo kale.
Waxaan jecelahay intaa iminka ay marayaan iyo in kasii wanaagsan kasii wanaagsanba inay gaadhaan, waayo dhaqanku waa waxa lagu faani karo. Bulsha waxay ku faantaa dhaqankeeda. Hidaha iyo dhaqanka inaynu ku faanno oo dhalinyarteenna iyo carruurta yarba ee soo kacaysaba aan ku barbaarino ayaa qurux badan.
Guntiyo gebagabadii ayaa munaasabadani waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay barasaabka gobolka Awdal iyo dhallinyaradii iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadani. Axmed Diiriye Ciltire, telefishanka caalamiga SBC, magaalada Boorama.